Ubadkaygaada noqon.
In adeertayey.
Abba arag.
Soo dhawaada daawadayaal. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkan aad aragtaan. Sida idiin muuqata waa wiil dhalinyaro ah oo da-diisu ay yar tahay iyo haweeney kale oo iyaduna ka da-weyn. Wax walba waxaa igaga daran bulshadii ka falcelisay. Allow ree comment naga adeejin. Bal aan isla aragno qaar ka mid ah ama kuwii ugu cajiibsanaa commentiyada aan soo qaadanay. Commentigan oo kaleento wuxuu yiri: "Hooyadiis bay deyn ku lahayd, i aamin." Runtii waa commentiga ugu saameynta badnaa. 22,000.7 qof ayaa markaasi reaction ka bixiyey. Daan Jibiye ninay ugu qoran tahay baa wuxuu yiri: "Ma hubtaa?" Wuxuu yiri, "Ama aabihiis qaad badan ay ku lahayd oo ay oga qaadatay?" Haddaba ninka dhan oo arooska ah waxa weye faraxsan baa laleeyahay, deyn badan oo qaad ah ayuu kaga cunay. Kuwa kasii hooseeyana waxay leeyihiin: "Qaadoola uma ekee, armay wax kala jiraan." Aan sii soconno. Tan hooyadiis ayay deyn ku lahayd ayuu yiri markaasi, marka isaga deyntii ugu bedeshay. Ninka kale wuxuu yiri: "Marka naagta caanaha ah aada siin weyda lacagteedii, waa iska sidan," ayuu yiri, "oo adigaa lagu siinayaa." Yacni gabadhaas gabar caanoolaa, caanooleya laga soo qaaday oo deyntii caanaha waxa weye qoyska wiilkan ay ku badatay, kadibna ay isaga ku bixiyeen. Sii soconno. Ninkan wuxuu yiri, Qaysina Maxamed baa la yirahdayo, tacsidiisa meel ayuu sheegay yiri ninkan. Soomaalidu waxaa leeyahay comment ku-dhiglayaal rag la dhaho oo waxaa jira iyo dumarba. Waxaad is leedahay wuxuu social media ugu jiraaba inuu comment dhiibto. Ninka kale wuxuu yiri: "Adeer, armaad adigoo dhan wada gashaa?" Waa comment kale oo cajiiba. Sii socono. Wuxuu yiri: "Please, legendkaas ha la soo badbaadiyo, cadow ayuu gacanta u galay." Waa ninkaa dhan oo hadda arooska ah. Sii socono. Abaayo markuu suuxo isoo wac ayuu yiri ninkan, aniga ambulance kuu keenaya, weliba si deg dega kuu soo gaarsiinaya. Gabadhan way yaabtay, waxay tiri: "Please, waxa ay tirahdaan waa hooyadiis, hay odhanina waxa weeye waa xaaskiisa." Ninkan wuxuu yiri: "Cameramanow, please, wiilka meesha ha uga tegin." Waxa weeye taas waxay ka dhiganta xaalad khatar ayuu ku jiraa ninkaasi, meesha ha uga tegin. Yacni waa cameramaanka videogan hadda arkaysaa na soo gaarsiiyey baa lala dardaarmaya, la leeyahay please meesha ha uga tegin. Gabadhan waxay tiri: "Waa ku baryayaa, please, hooyada lugaheeda ha kala furin." Waa comment kale oo qosolkiisa leh. Marka daawadayaal, waxa weeye ilaah ree comment hanaga adeejin. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareeya. Waa mahadsantihiin.